Sameeya waxa mahadda Ilaahay kadib aynu mahadnaq u soo jeedinaynaa una hambalyaynaa guddida doorashada qaranka, National Election Commission, oo howlwadeenno iyo hogaamiyaal runtii suuro geliyey lixda gobol iyo degmooyinkoodaba inay ka bilaabanto diiwaangelintii ama xaqa dastuuriga ee muwaadinkuu leeyahay. Markaa intaan ka gudbo, waxaan salaamayaa madaxda halkan joogta ee iyaguna ka soo qayb galay, guddoomiyaha gobolka ama barasaabka, ku-xigeenka meeyarka caasimadda, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha komishanka doorashada, xubnaha komishanka, guurtidii oo halkan joogta. Annagu waxaanu runtii farxad noo ah annagoo daneeyayaasha siyaasadda ah oo maanta saaxad siman ka howlgelayna in aanu dhiiri gelinno dhammaan shacbiga Somaliland iyo muwaadiniintaba inay u soo baxaan oo xaqooda dastuuriga ah ee uu jideeyo dastuurku in ay codkooda wax ku dooran karaan, isbeddella ku keeni karaan, in hadday maanta ay ugu horrayso 30-kaa cisho ay ka howlgalaan sidii ay intii aan qaadanay ay qaadan lahayn kaadhka codbixiyaasha. Foomkan aynu soo qaadnay dowladnimadu waa democracy. Nimankan qarbigu waxay ku sheegeen "a government by the people, of the people, for the people". Shacbiga ayaa leh mulkiyadda ugu weyn dowladnimada. Iyagaa wax doorta, iyagaa wax beddela. Nimankan xukuumaddu waxa weeye waa mumathiliin, waa niman matalaya ama adeegayaala, mulkiilayaal ma aha. Marka waxa weeye awoodda ugu weyn idinkaa leh. Awoodda haddii aa exercise garaysaan oo ku dhaqantaan wixii rabitaankiina iyo ciddii aa xilka u doorataan, waa karaamad Ilaahay idin siiyey oo Qur'aankana ku taalla. Marka waxaan ku soo koobayaa, ha loo soo baxo diiwaangelinta. Sharaf iyo karaamad baa naga mudantihiin. Taageerayaasheedana fursadda waxaan uga faa'iideynayaa Mideeye in ay u soo baxaan inay kaadhkii qaataan. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad.